Soomaalida beri hore waxay tiri, "Farmaajaan xoog ooga saarina madaxtooyada, villadan orod ooga saaraynaa dhen, villadan ugu tegaynaa, shaatigaan soo qabanaynaa, waa soo tuuraynaa," ay dhaheen. Maantana Kenyaanka waxay leeyihiin, "Orod aan ku gelaynaa State Houseka, madaxweynaha soo qabanaynaa, banaankaan kusoo tuurayna." Madaxweynaha ma tahay arrin yaroo fudud inaad intaad guriga ugu gashaan inaad soo tuurtaan? Ma tahay? Madaxweynaha haddii guriga loogu tago oo lasoo tuuro, waddanka suu noqonaya waa afgembi caadi ah. Marka ciidamada nabad sugidda hadday idin controli waayaan, Soomaaliya iyo Kenya baa la hadlaya, ciidamada nabad sugidda idin controli waaya, xabada idinku rideen, sunta ilmada dadka keentay idinku rideen, tear gaska la dhaho, waad soo yaacdeen, askartiibaa naftooda halis gashay, waxaad soo gasheen madaxtooyadii baad soo gasheen. From there, intaad dowladda aada afgambin lahaydeen ood madaxweynaha lasoo doortay ee dimuqraadinimo waddanka ku yimid aada dhibaato u gaarsiin lahaydeen, ciidanka militariga way soo baxayaan, meeshaasoo dhan square ay ka qabaan, inta qofoo joogto kulli waa tooganayaan, sharcigaa u yeelaya. Arrinta ugu dambaysa ee difaaca qaranka waa inay militarigu go-aanka la wareegaan. Madaxweynaha gurigaada joog ee laleeyahay, militariga soo baxaya, wax allaala wixii eeriyadaas jooga, macal booliistay shaarbaha ku macal booliistooda, macal tear gaskooda ay shaarbaha ku qaadanayaan. Hadda Kenyaankan waa ordayaan, State Housekan gelayna ay leeyihiin. Markay u dhawaadaan, ciidamada militariga heegan aa la gelinaya, cirkii dhulka waa kasoo daadanaya. Kuwan ma carari karaan. Markaas hadduu military soo baxo, carar ma jiro, my friend. Qabri un baa la idiin diyaarinayaa kulligiin. In idin laayaa ka fudud inaad madaxweynaha aada cayrisaan ood guriga kasoo saartaan. In another language, inaad naftiina weydaan oo idin laayo, baabaha la idinka dhigaa ka fudud inaad madaxweyneha intaad ugu tagtaan meesha uu ku jiro aad kalarka soo qabataan, aad bannaan kusoo tuurtaan. Ma dhacayso. Dad shacab ah inay waddanka afgambiyaan ma dhacayso. Waxaad noqonaysaan threat to the government. Banaanbaxu sharciyuu leeyahay, sharciyuu leeyahay banaanbax. Inaad derbiyaha jajabisid, inaad dab samaysid, inaad dadka hantidooda dhacdid, inaad naf goysid lama ogola. You have the right to demonstrate your democratic rights baad u leedahay inaad soo baxdid oo dhibaatadaada sheegatid. Peaceful demonstration baa la dhahaa. Peaceful demonstration waxaa waaye hataa guriga madaxweynaha hor istaaga, ofisyada dowladda hor istaaga, inaad meesha taagnaataan oo aydan waxba burburinin oo qayle iyo rafaad iyo dhagaxtuur aydan keenin, oo hataa 2 maalin taagnaataan, laakiin dacwadiina la aqbalo oo dowladdu ay solution gaarto. Marba haddii aad sidii tuugada u dhaqmaysaan oo dukaamada beriliqaysanaysaan oo guryaha jajabsanaysaan oo gabdhaha kufsanaysaan oo hanti burbur keenaysaan, waxaa ka fudud in la idin laayo. Runaa idiin sheegaya, my friend. From there, good citizen ma tihiin, tuugo iyo mooryaan isa soo urursataa tihiin. Tuugaad tihiin isa soo urursatay to cause damage, want to loot people's property, dadka inay dhacaan oo boobaan ujeedaa tihiin. Marka haddii aad adig sharcigii jebisay lagugu talagalay, sharcigii baad jebisay, sharcigaadana waa la jebinayaa. Sharci haddaad jebisid, waa lagu tooganaya, my friend. Waddankaad khatar ku tahay, national governmentgaad khatar ku tahay, dowladdiibaad soo weerartay, waad soo yaacday sidii Juud Jamaajuud, qorigaa hoos lagugu dhigaya bar. Askarta limit bay leeyihiin, green line, green line baa jira. Green lineka haddaad soo dhaaftaan oo guriga madaxtooyadaba aad soo aadaan, waa hoosa, waa la imdaadinaya. Adduunkana waxba ma dhihi karo. White Houseka Maraykanka agtiisa tiri eeradiisa dhan diyaarada ma kor marto. Wallaahi billahi, haddaad moodeen Maraykan inuu idiin soo hiilinayo, Maraykan waa idin arkay inay khaldan tihiin. Maraykanka State Housekiisa ama White House waxaa lagu leeyahay diyaarad ma kor marto, areadaas oo dhanna baabuurka waa ka xiran yihin. Waa maraa, wallahi billahi, New York waa maraa, kan meeshan ku yaal.
Markaad soo socotaa lagu leeyahay high restricted area baa taraagyada dhan waa la leexinaya, baabuur oo dhan highwayga suu u socdaaba ya block baa ku jira. High restricted area waa meeqa mayl waaye? Ma dhowa jidkii waa kaas, laakiin waa la xiray. Inta loo leexanaya waa la wareegaya, bypass waxa la dhaha la sameynaya, kor aa laga wareegaya. State Houseka meeshuu madaxweynaha joogo Maraykanka lama kor maro, lama dhex maro, areadaas lama maro. Waan kusoo khaldamay iyo gaariga ila soo fakaday iyo waan soo dhumay iyo ma jirto. High restricted area aa ku qoran, wallahi billahi, high restricted area aa ku qoran. Marka adinkoo isa soo urursanaysaan madaxweynaha rabta inaad daaqadda ooga daadataan, waa la idin leynaya, my friend. Suicide mission baad u socotaan. Tuugaad tihiin, ma tihiin dad wanaagsan, dad rayid ahoo wanaagsan ma tihiin. Marka aad leedihiin madaxweynaha intaan guriga uga daadano aan kalarka soo qabanayna, dhalinyaradaas waxaa waalaya dad tuuga ah oo qalalaaso ka raba dowladda inay qalalaaso geliyaan. Laakiin runtaa idiin sheegaya, once you cross the green line, waa la idin daadinaya. Kamarooyin baa jira. Inaad soo xadgudubteen oo cadow aad tihiinna waa la ogyahay. Ninkaas madaxweynaha iyo askartaas nin qabsanaya male. Peaceful demonstration haddii xabad lagu rido, dowladdaa la qabsanaya. Laakiin peaceful demonstration hadduu violent isku bedelo oo dagaal isku bedelo oo bililiqo isku bedelo oo dad in la dilo isku bedelo oo guryaha la dhacayo oo dukaamada la dhacayo, that is no more demonstration maaha. Kaas tuugo way isa soo urursaday, gangster isa soo urursaday oo want to cause damage to the country way, waa la laynaya kuwaas. Runtaa idiin sheega, my friend, waddankii adduunka ugu wanaagsanaa mudaharaadkiisa South Africa ah, booliistaa mudaharaadaysay, booliistii aa mudaharaadaysay, toy toy booliistaa mudaharaadaysay. Maxay ka mudaharaadayaan? Mushaarkaana loo kordhiyo. Baabuurtii o dhan ay soo qaateen oo magaalada dhan adi baabuur booliis bilig bilig bilig. Marka military baa lagu soo militarigii, booliista qoryo ma wadato, ogow ya, waa iska dhigeen. Militarigina qoryo ma wadato, waa la soo siday, because de kuwan hadday qoryo soo qaataan, kuwana qoryo soo qaadanayaan. Marka qoryaha waa la reebay. Booliista waxaa la yidhi adinkoo qoryo la-aana, qoryo la-aan. Kuwo kaloo haddii emergency ay dhacdo qoryaha luuq kula jiraa jira oo sugaya haddii lasoo weerara, ciidan ay soo weeraraan nimankan, backup ay haystaan ciidan ah oo booliis ah. Marka dowladdana backupkaana ogaatay. Military waxaa lasoo diray kuwa xoog waaweyn oo boonsayaal ah oo legdanta yaqaano oo dhar oo uniformka qabaa lasoo diray. Suuq wuxuu noqday booliis iyo military islegday wash wash. Saa u fiirsanayna maalinkii waa mudaharaadka aan arkay weligii kii ugu ficnaa. Booliis waa laga qabta, waa laga bad, waa laga batay, waa laga qabta, jidka waa laga qaaday iyagii baabuurtoodii, jididkii xirteen. Marka peaceful demonstration is allowed, waa democratic rights, you are exercising your democratic rights baa la dhahaa. Laakiin markii aad violent ku dirtid oo demonstrationkii isku bedelo mid cadownimo ah, ama baabuur la gubayo, ama dad la gubayo, ama guryo la dhagaxeynayo, ama hanti la boobayo, dadkaas waxaa xaq loo leeyahay in la laayo, la qaqabto, la xiro, tear gas lala dagaalo. Madaxweynaha aad la soo baxday iska daya, madaxweynaha aad la soo baxday waxaa idinka dhow inaad gebigiinaba dhamaataan. Runtaa idin sheegaya, my friend, whether you like it or not, exercise your democratic rights in the right way. Don't cause damage to the country.